Bishaan hadda aan ku jirno 9-keedii, maadaama ay hay-addii joogto duulista, ayaan rabaa inaan uga faa'iidaysto. Guddiga adeegga diyaaradaha Soomaaliyeed warqad ayay soo saareen. Warqaddaasi waxay ku socotay baarlamaanka, guddoonka, xubnaha guddiga muxuu ahayto noogu qaabilsanaa gaadiidka, in ay qayladhaan ka ahaayeen diyaaradaha caalamiga ah ee Soomaaliya yimaada qayb ka mid ah, weliba si specific diyaaradda Ethiopian Airline, inay duulimaadyadeeda ku tagto dalka Chinaha, gaar ahaan meelaha cudurka khatarta ah oo dadka faraha badan ee u dhinteen coronavirus ay tagayaan, diyaaraddaas ay tagto, khatarna ay u tahay inay Soomaaliya u soo safriso cudurkaas. Dalkeenna waxaan ognahay dhaqaalaheenna iyo duruufteenna iyo awooddeenna intay dhan tahay. Dalkii adduunka ugu dhaqaalaha badnaaya baa la wareersan. Marka guddoomiye, arrintaasi arrin waxa waaye qiimeynteeda leh. Waxaan soo jeedinayaa in guddigana ay isku xil saaraan, guddoonkuna uu si gaara uga hadlo in diyaaraddaas inta muxuu ahaayey to cudurkaas arrintiisu dhinaca uga dhacayso in ama ay ka joojinayso duulimaadyadeeda, inay hakiso duulimaadada Soomaaliya. Waxaa jirta warqad kale oo ay soo saartay hay-adda, laakiin warqaddaas waxaa lagu mamnuucay. Guddoomiye, raalliga ahow, raalliga ahow. Civil aviationka warqad ay soo saareen 15-ka bishan waxay ku joojiyeen passengerka diyaaradaha ay keenayaan, laakiin diyaaraddii hadday tagto meeshaas shaqaalaheedii baa keeni kara. Marka mar labaad waa sii adkeynaya.